Dhammaan waa salaaman tihiin. Raxanreeb ebo horta waxa waaye mataqaantaa video si gooniyan waa soo dhageystay, haddana waa maqlaayay. Marka Muuse Suudi yani hereygu uu ku bilaabo waa odagaas oo macnaheedu yahay mataqaanaa maaragtay oo qof weyn amba oday kulli waa garanaya qof walba. Marka siduu u hadlay iyo qaabka u hadlay ani saa u arka markaan iska hadlo, yacni mataqaantaa hadalka qofna dhinac u jiiday, qofna si u yiri. Kulley oday oo usoo joog ahay mataqaanaa magaalada Muqdisho waxa ka dhacay, kana mid ahay mataqaanaa maara dadkii markii dhibaatada dhacaysay wax hogaaminaya amba mataqaanaa maarata maxaa la dhihi jiray odayaasha beledka jooga ahay, oona markaas inuu markaas yiraahdo qofka haddii wax ka maqan yihiin na ha sheegto, waa la siinaa. Haddii kale mataqaanaa maaragtay yani wuxuu kale uu ku darna kulle yani mataqaanaa waa laba qof oo markaas meesha sanatra isla ah, kadibna is riixaya. Marka taa intaasaa ka leeyahay, laakiin ereyga marka usoo laabto, ereyga anigu waxaan u fahmay ila muuqataane odagaas inuu yiri markaan macnaha mataqaanaa lahjad ahaan amba sidaan markaas mataqaanaa maaragtay qaraabada u hoos usoo laabto. Marka waa mahadsan tahay.
Odogan buu waa ku gartay, odogan buu yiraa tiri. War waxaan siinaya
Hal mar hal erey la ku diri Hal erey ku diri.
Ya?
I think anaa ku xigaa u maleynaa soo maama soo qofa iga horeeya.
Marka
Oo ka hor anaa.
Ugaas hoyga kaa horeeya.
Ereyga ugu dambeeya ku diraya waxay tahay dadka siday u fasirteen amba waxyaalaha dadka xiiseynayaan oo la bubuuninayo, haddii addoonkaas la yidhi xataa kulligeen addoomanaan nahnay. Qofka addoon hebel hadduu yidhaahdo uu addoon qof bini aadan qof kale uu sii dhigo qof kale inuu addoon u yahay xoogaa yani mataqabadida, laakiin hadduu addoon yidhahdana kulligeen addoomanaan nahnay. Taa naftirkeeda maaragta xoogaa waxa waaye mataqaan kulligeen addoomanaan nahnay. Marka addoonkaas hadduu yidhaha xataa addoon ilaaha wada nahnay. Marka taa intaasa ugu baxa, waa mahadsantihiin.
Okay, hoyga soo dhowow. Hoyga wadaa dhegeysta, ma soo dhegeysta hoyga?
Maya.
Dhegeysta.
Horta Raxanreeb baa ku salaamaya akhaarta meesha ku jirto. Ka hor intaanan kelmadaada ka jawaabin, waxaa rabaa correction yarnaa sameyn waqti arrinta barakacinta oo Tarbuun ku saabsan. Anigoo dad ku dhowaad 300 ilaa 400,000 dad gaarayo guud ahaan Xamar sanadkan 2024, 2025 adhehe. Intaas in leeg 2024, intaas in leeg 2023 ayaa horta hooy la-aan ku dhexaysa magaalada mugta. Wax oo kiis yar in laga dhigo oo la yiraahdo ma aha sax maan mugta. Dadka la barakicinayo waa arrin issue serious ah. Dadkan waa inay serious ka soo qaadaan dadkaas.
Horta Hoyga horta fiiri.
Waa kelmadana ku soconaa marka.
May, horta waa kuu sheegay hoyga, fiiri, is very sensitive issue, waa garanayaa.
May waajibaada la saaran moogta ana dad
At the same time dad badan baa waxay u hayn mataqaanaa sympathy aan ahaynin baa jira oo guri dowladeed qof 30 sano deganaa ama building dowladda 30 sano deganaa waa iska garanaysa qofba si uu meesha doon la aadaya. Marka
Maya, waxaas dee justification maaha ninka la yirahdo Raxan Reeba. Guri dowladada 30 sano qof deganaa waa laga guurinaa, banaanka la dhigaa. It doesn't make sense tamaa logic.
Maxaa la sameyn lahaa? Maxaa ku talinaya adiga way?
Adiga fiir, waxaa ku weydiinayaa ma garanaye macnaha Maraykan inaad joogtaa qiyaasa.
Maxaa ku talinaya? Tala maxaa sameyn lahaa haddaad Xasan Sheekh aan leed oo dhulka la baneeyo?
Hadda Waa usoo socdaa waxaasoo dhan, qodobadaas oo usoo socdaa.
Maxaa sameyn lahayd? Maxaa suubin lahayd? Barnaamijkan wadnaa maxaa suubin lahayd baas leedahay? Qof 30 sano dhul hadii loogu yimaado ka kac 30 days baa lagu 9 days.
See looga kicinaa? See looga kicinaa?
Hadii dowladda u baahan soo maaha? Haddaad dowladda u baahan.
Xal ma u haysaa Dowladda kiiskan xal may u haysaa?
Ma waxaa leedahay anaga 30 years hadda may qabtaa?
Xal haddaysan u hayn walaal, maxay kiiskan u furay macnaha?
Waa gas barnaamijka markaan ka dhiganaya insha Allah ku socdo.
Barnaamijka marka barnaamijkan oo ereygan oo
Muusaan Wareere celceliyo ii degay geesa kugu soo bedelaya, odayaal baa soo fadhiya soo qabanaya. Ku soco.
Barnaamijka magac ereygan uu odaga u yiri aniga qofka ma ogtahay si kasta oo macnaha oo aragti kale qofka uu ka leeyahay, haddana ereygaas muusan orana ila tahay, because of xitaa hadduu qofka wax kala maqla isa u taalaa, laakiin ereyga daba yaala mogta ereyga macnaha wuxuu leeyahay sanatarkaas uu dhahaa mogta. Marka qofa adoon aad dhehaysid sanatarna magac sanatar waa magac sharfoon waa mogta. Qof aa caynaysid haddana ma sharfi kartid haddana mogta. So aniga waxay ila tahay inuu dhahayay odoogaas, laakiin contextiga ama waxa laiskugu jawaabaya uu falcelinta uu ka celinayay.
Ayaa ka muhiimsaneed, mogtahay, ereygaas haddii xitaa uu yiri Muuse wax yaroo wax badanoo ka darno wadankan ka geysta haddii macnaha oo lagu jijiidayo, mogta. Ereygaas dee macnaha ani lama ahan inuu uu sidaas u dhigay odaygaas inuu dhaha u maleynaa. Dee waa nin iska oday ah, da'na ah. Waxaa qiyaasayaa dee senatarkaas uu ku xijinaa, ma garata? Marka wuxuu ka falcelinayay Raxan Reebow waxay ahayd xisaab xirkii laga doodayo meesha, sooma mise maaha?
Waa sax, xisaab, yes.
Okay, mar haddee saas tahay, waa bahasha, ma ogtahay, meeshay tahay waa in la dhigaa. Meesha horta waagi hore waxaan isweydiin jiray dadka ku doodo dib u eegis in lagu sameeyo caasimadda Soomaaliya, in dib u eegis lagu sameeyo. Waagi hore waa la yaabi jiray, 10 sano ka hor waa la yaabi jiray qof markuu dhaa dib u eegisa lagu sameynaa arrimaha ku saabsan, maxaa la yirahdaa, caasimadda inay sii ahaanayso magaalada Muqdisho. Waa la yaabi jiray, laakiin haddeerta hadda mala yaabi aan runtii.
Sababtana?
Qofka dooda because of fiiri meesha laga macnaha oo meesha maogtahay dee waa aqalkii sare inuu yahay qiyaasaya ama baarlamaanka aan dhehe. Maxaa la yiraahdaa, waxyaalo muhiimana discussionka oo ka yimid macnaha xisaab xereena eed wax laga doodayo, sooma? Waxa ulujeedkan wuxuu ahaa uu ninka wadaadka magaciisa magaca qaaniya oo koofiyad watay wuxuu leeyahay xisaab xirka meel ay kaga qoran tahay dhulalkii la beeciyey oo la iibiyey zero ku qoran macnaha.
Sax.
Falcelintaas uu ka celinayo asiga dhan sharcigeed odaga muusan ka soo aadin. By the way, Muuse wax lagu jaifiyey maahane, aragtidan magaalada taalaa, baraha bulshada taalaa, in aan xisaab la gelin karin dhulkii dowladeed la beeciyey, inaan xisaab la gelin karin macnaha oo only me u tahay, Xasan Sheekh Maxamuud u tahay. Zero ku qoran budgetka macnaha miisaaniyad marka hadda la fiirinayo zero ku qoran macnaha. Dooda meesha ka imaada waa taas fiican.
Wax overall waxaa qabtaa dooda saasa moogta, dadku laba dhinac way moogtahay, dadka hal dhinac keliya ma ahan. Adig odoogaas baa qabtaa, dad kale waxay qabay kara adoogaas uu yiri, laakiin waxay jirta markuu odayga ereyga ka soo baxay, dadka gadaashiisa fadhiya way qosleen. Marka hadduu odayga odoogaas hadduu yiri, waay u qosl odoogaas ugu qosliyaan.
Ma dadka lahajadiisa iskaga qosla, odaga iska comedian camal mar iska dhigaa, wax noocaasa laga yaaba falcelintaas iskaga qoslaa mooye. Ani saasa isleeyahay because of adoonkaas inuusan dhihina ii muuqda, laakiin waxay kaleeto uu ka falcelinaya aa ka muhiimsan ereygaas ninka la yirahdo Raxareebo. Pointiga kala rabo inaan ku daro waxay tahay, Raxareebo, arrinta waa serious. Waxaa laga falcelinayana de baarlamaanka dhexdiisa ma ahan, baraha bulshada dhex taalaa, dadkii Soomaalida dhexdooda dhex taalaa, in oo qof oo senator ah arrin miisaaniyad uu soo akhriyey, uu akhrin soo mariyey, uu dood uu ka sameynaya la yiraahdo adig meeshaan ma lihid la yiraahdo, oo ninkan bis kama soo yeerin. Ninka kale waxaa jira oday asna, macnaha odayna ma ahane, Yaxya Caamir la yiraahdo, maalin dhexdaas lahaa magaaladan waa laisla leeyahay, qof hadaa ku dhado hooyada waa laisla leeyahay dheh. Mastawaha qofka uu taagan yahay maogna meesha inaan lagu yimaadaa fiican mugta. Waxa laga doodayo wax kale ma ahan, waxa waa lala wada leeyahay iyo ma wada lahan, waa horta wax la isku haysto. Simple is that. Marka qofkii oo dood ka keeni lahaa xisaab xirka ama macnaha beecintii dhulalkii dowladeed macnaha oo su-aal ka keenaya, haddii la yidhaahdo meeshaan kama imaanin, meesha maxaa la iskula joogaa marka? Waaya marka maa lagu kala tago?
Waa mahadsantay.
Nidaam ma jiro macnaha nidaamkii iyo maamulka iyo maareyntii oo la iska weydiin lahaa iyo ninkii dhulkii Soomaaliyeed beecsaday oo gatay oo only me ka dhigta haddaan waxba la weydiin karin, to be honest, waa waxaan la yaabo waay. Hal kalmad kale rabaa inaan ku
Micnaha waxaa leedahay xildhibaanada senator Muuse ragga u jawaabayey wax sax bay ka doodayeen baa leedahay micnaha miya? Saas u fahmanu dood xisaab xirka iyo laakiin
Hadda zero hadday ku qoran tahay waxna la beeciyey, logic ma ahan. Hal qodob rabaa inaan ku darsado, Raxareebo, hadday u galaynayso, arrinta ku saabsan dhulalka. Horta walaalayaalow, yacni bahasha in la kala qaadaa fiican. Bahasha dadka hadda majority waxa oo issue ka taagan yahay dhulalka oo dadka ashkhaasta ee lahaayeen ma ahan badanaa. Way jiri karaan oo dad isku haysto ama dad guryo laga haysto ama dad meel u maraan la'san way jiraan. Waxa oo culeyska badan uu ka jiro waxay tahay dhulkii dowladeed.
Oo ama iskoolaadka ahaayeen Raxanreeb oo macnaha oo isbitaalada hadda laga dhigay. Shalay waxaa arkaysa gabar wadada ku dhalayso. Maanta Shabeelle TV waxay soo dhigtay gabar 1500 looga haysto cunugeed ee dhashay. Cunuga Waxaa ka haysta isbitaalka ka haysto.
Yaa uga haysta? Isbitaalkee?
Meelihii lagu isbitaal ayada kuley ee tagto waa geli kartaa Shabeelle TV.
Isbitaal Kalkaal waay, Kalkaal.
Arano meedku yahay, laakiin Shabeelle TV ah maanta soo dhigtay. Ma ninka la yiraahdo
Isbitaal Kalkaal beesay ku tagtaa, beesaa laga rabaa bariimaha.
Maandeeqa ii kaadi, Maandeeqa ii kaadi, waa mahadsan tahay.
meesha Pointiga inaa sameynaa fiican.
Qofaan kugu soo bedelaya, ii kaadi, ku soco.
Pointiga inaa sameynaa, fiiri, dhulalkan dowladeed oo la beecinayo, muhiimadda iyo afkaartii aragtida dadka loogu shaqeynaya in inta laga yeelan lahaa, nin intuu iska beecsado uu macnaha la aadi rabo macnaha doorasho iyo kambeyn iyo ololo uu la aadi rabo, haddii wax laga weydiin la leeyahay qofka inta maadan ka imaanin. Adeeryaalo, mahashmade kaftanka in laga dhaafaa fiican mogta dowladnimada. Macnaha dadkaas cunugaas maanta meesha ku saqiira, wadada horteeda ku saqiira la raba dhulka dowladda Xasan Sheekh run ka sheegay aragti wadanka ka leeyahay. Markuu biciyo kadib inuu isbitaal ku dhiso cunugaas wadada uusan ku islaantaas wadada aysan ku foolin oo qofka kaleetana macnaha qofka wada macnaha waa ka xumahay Raxanreeb macnaha mastawaha waa dooda macnaha aad u liitaa. Ma ahan ninkan Muuse Suudin bis ma ahan arag ereyna muusan orarda ninkan, laakiin contextiga uu ka jawaabaya muhiim ahayd. Addoonkaas inuu dhaan ilama anay waa ka bax.
Pointiga waa clear waay, waa mahadsan tahay, aad baa mahadsan tahay. Hooy, waa kusoo dhaweynaya, maasha Allah. Waxaan rabaa inaan siiyo Ugaaso baa I think isku xigta umalaynaya. Ugaas, soo dhawo. Hooy hoos baan ku geynaa, dad baan kugu soo bedelaynaa, ku soco.
Asalaamu calaykum Raxreebo, aad iyo aad idin salaamayaa, waana mahadsan tahay.
Horta aan idiin baleygareeya odayga warkiisa, haddana dadka waa la isku haysta, ii kaadi.
Hay.
Dhulkiisa waa soo tegiyey, waa ku cusub yahay, maha nin fiicnaan badan oo bedelay. Aniga waxaan isleeyahay ninkaa ama waa ka maqan ama waa waalan yahay, labaday ma tahay. Waxaan rabaa ama in dhakhtar loo diro la caddeeyo ama dhulkiisa au la yimaad oo la siiyo.
Waxaynu nahay baarlamaankii.
Odayga saas buu u hadlay. Aad baan idiin soo dhaweynayaa. Jowhar geesiga oo baraa jooga, heavyweightka dhan baa jooga meesha, sin baan ujeedaa kaftanka. Soo dhawaada dhammaantiin. Wax dooda caawa waxa waaye Senator Muuse hadda waa la wada dhegeystay warkaas. Maanta saxaafadda aad iyo aad bay uga hadlaysay, meel walbaa looga hadlayay. Hadda dadna waxa weeye si daacad ba u falanqeynayeen, dadna waxa weeye opportunity ka dhex arkeen oo Soomaalida dad waxa weeye heshiisna maaha, colla maaha, intaas waxay isku riixayaan. Marka waxaan siinayaa mikrofoonka Ugaas. Ugaaso, soo dhawow. Odayga maxaa ka fahantay ereyadiisii?
Horta Raxreebo, aad iyo aad idin salaamayaa dhammaantiin, waa idin salaamayaa. Erte Muuse Suudi Yalaxow, sidaan annaga dhan wada ognahay, dadku ayagoo af Soomaali ku wada hadla, laajad ahaan wax yar baa la kala duwan yahay. Luqada laajada uu ku hadlana xaayo waa la dhahaa. Waa luqad aad iyo aad u qurux badan, dadka qaarkoodna ay ku adag tahay fahankeeda. Marka horta aniga senatarka waxaa aaminsanahay kelmadaas inuu ku hadlay odoogan inuu yiri. Sidaa darteed Soomaalida laakiin dhib baana haysta Raxreebo, maaqa inaad ila aragtay weliba qeybta social mediada TikTok sidaan usoo galnay, dhagaheenu wax wanaagsan ma maqlaan. Marka maadaama awalba fudaydaan iskaga dhalanay, dad jecel inay diriraan ahaayeen, balaayo u qaaqaayiraysay, wax kasta waxaan jecelnahay negative inaan kasoo saarno. For example, hadda inkastooyna topiga ku jirinin, waxaad aragtay maxay ahayd tahay Maxamed Macalin Fiqi iyo waxaad aragtay wasiirka iyo nin la yiraahdo Xabiib oo barfuun isku shubaya. Saan maqlay dadkaas.
Arrinta barfuunka arkaa.
Yes, marka labadaas nin waa laba nin oo asxaab ah ee isku gobol ka yimaadeen xataa.
Ugaas, ilaahay waxaan kugu dhaarshay, asxaab barfuun babal isugu shubas wax nagu cusub waaye, rubaa fiicane.
Anaa kuu sheegay inaa barafuun la isku shubi jiray, adiguna waa ii qiraysaa. Allabariga markaad Soomaaliya aad tagtaan, waxaa la idiin keenaa weel weyn oo faraha lagu dhaqdo, barafuunna waa la idiin keenaa. Ninkaas Markuu barafuunka markuu hayo, kakalaa gacanta shish ugu siiya.
Allabariga, yes.
Marka wax yar way ka duwan tahay tani, laakiin wax wax laga raadiyo oo laysku caayo oo lagu dhegdhego aniga ma qabo. Laakiin dhagaheennibaa waxay u barteen in qabiiladii iyo dadkii iyo wixii oo dhan laysku diro. Marka Muusa usoo noqonayaa. Muuse aniga adoogan baan hadalkiisa u fahmay.
Odoogan.
Mid, yes.
Laakiin mid baa jirta oo Muuse hadda dadku ku haystaan. Muuse inuu xisaabtamo waa sax, waayo meeshan waa federaal weeyaan, waana stadiyo. Marka ninkan odayga ah ee rabaa in caasimada maxay ay taayay oo Muuse Suudi Yalax uu u yahay sanatarka la xisaabtamaya, asagoo xisaab xir laftigiisa waa inuu keeno. Laakiin asagiion xisaab xir keenayn, maadaama state kale uu ka yimid, ama Galmudug ha ahaato ama Jubbaland ha ahaato ama Puntland ha noqoto ama Waqooyi Bari ha noqoto ama adigu you name it, meeshay rabta ahaato, adigiyoo xisaab xir keenaynin haddaad tiraahdid hala ii xisaabiyo tan, anigu sax uma arko. Marka Muuse inuu xisaabtamo oo la xisaabtamo arinkaasi 99% waa sax weeye. Midda kale aan ku darsanaya waxta gabar baa iga horreysay, Ducaysan la dhaho, waxay tiri Muuse Suudiyo lixuu odagaas xunkaaya weligiis buu jiranaa. Sax ma ahan nin dhan oo mas-uul ah oo nabadoon ah oo xasaanad haya in la caayo. Dadka Soomaalida ha barteen madaxda iyo dadka waaweyn inay karaameeyaan oo yacni sharfaan oo aysan caayin. Karaamo waxaan ka wadaa, Ilaahay baa karaamala, laakiin de ixtiraam, in la ixtiraamo madaxdoo kale, in la dhaliili karo, laakiin qof dhan inaan lagu sheegi karin.
Laakiin Rubaca meesha weligiis wuu jirnaa, maysa oranin. Waa xanuunsan yahay ninka, waa yeel xanuunsan weyte, laakiin maysa oran weligiis ma oran.
Maya, Xanuun iyo da-da labay kala tahay. Annaga dhan baa duqoobayna. Marka Muuse xabad ma qabo, waa sanatar dhan, waa nabadoon, waa ruug cadaa, weliba language dhan oo family dhan iyo reer dhan caan ku yihiin buu wataayo, xaayo la dhaho Raas Caseyrto Raas Kambooni ya. Marka Muuse xasaanadiisu wataa. Muuse waxa weeyaan, Muuse aad yaan loogu degdegin. Waxaa kaloo kusoo noqonayaa aan intaa kusii ganaanadaya kusii dhamaynaya, waxaa kuu saartay guryaha. Nima waa jiraan guryo maqan, laakiin anigu indhahayga maxaa saara mataqaanaa? Ninka la yiraahdo Raxanreebow, for example aan kaa dhigta qeybta TikTok, waxaa jirta, aniga aad islaamaha siyaasadda u jecel baan ahay, dhegeysta gabar hadli jirta oo siyaasadda ka hadli jirtay. Gabadhaas baadiyay ka timid, cid bayna marti ku ahayd abidkeed, xataa Xamar yacni iska daaye, guri iska daaye, xataa hal boos kama aysan gadanin. Waxay dhihi jirta guryaha nala ka dhacay. Marka guryaha nala ka dhacaydaani waxay beenaynaysaa kuwii runta dhulka uga maqnaa. Soo hadda wixii oo dhan aniga markuu qofku yiraahdo guri baa naga maqan iyo guri baa layga wixii, waxaan irahdaa war inkaar qabtadii beenleyda ah oo kale abuu kani aha tani taan is irahdaa mugta. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, annagoo qabiil qabiil isku ceyrsanayna, annagoo wax iska sheeg sheegayna, waxyaalaha beenta ah wax run ah bay hadhowti been ka dhigaysaa. Marka ummadana ha laysku soo dhaweeyo, dadkuna isma saarna. Labada qabiiloo ishahaysata waa Hawiye, Daarood, ayaguna waa balaayo loo baahan yahay. Waa nimankaas dowladda ah in la xifaaltamo waa gobonimo, in kuraas layska riixriixda waa gobonimo, inaan wada sheekeysano oo dadku wada sheekeystaan waa gobonimo. Laakiin wixii beena banaanka hanala ka geeyo. Dadka Soomaalida oo kalena waxaa leenahay ismuujiya, ayaga waxa yarnaanine. Aadaa idin salaamaya dhammaantiin.
Boqolkiiba boqol.